أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay oo aynu u baahannahay inaynu feejignaanaa, inaynu baraarugsanaanaa. Waxaan wax iskugu sheegana waa luuqad weeye. Waxaa jira intaas iyo intaas oo luuqadood oo qolo waliba ay ummaddeeda wax ugu sheegayso, cilmi lagu baranayo. Marka codkan ee Allahi weyne subxaana wa tacaala inagu manaystay iyo walxaha aada u qiimo badan ee waaxaheenna jirkeenna ka mid ahee ee uu dhegaysigu ka mid yahay, inaan si fiican wax u dhegaysanaa lagama maarmaana. Markaan saa leeyahay, waxaa jirta, waxaynu nidhi ummadda Soomaalida Ogaadeeya waa la gumaystaa. Yaa gumaysta? Gumaysiga madooba Etoobiya. Gumaysigii uu isticmaalaa adiga laftigaaga. Kuwaa maxaynu u bixinay marka? Wakiiladii gumaysigaan u bixinay. Weli ma aragtay, kuma caraatamayno, meel kagama dhacayno, laakiin waa wakiil markaan leenahay gumaysiga Etoobiya ku haysta iyo wakiiladiisa u adeegsanayo weeyaan. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaa jirta wax la yidhaahdo ummaddan maadaama la gumaysto xilligan eegi aynu ku jirro maxay ku jirtaa weeyaan. Magaca waxaynu siinay xorriyaddii ka hor inay ku jirto. Marka ummadaan xoroobin xorriyaddii ka hor ay ku jirto waxay yeelanaysaa dabeecaday yeelanaysaa. Insha Allah markay xorowdana dabeecaday yeelan doontaa. Marka taas maba aynaan gaadhin. Marka markii lasgarab dhigo, waxaa jira waxa la yihahdaa positivity iyo negativity. Macnihii ereyga dhinaca maaragtay xun ama dhinaca aan wanaagsanayn ee negativeka bay ummaddu u badnaanaysaa markii ay xorriyadda ka hor ku jirto dabeecadeedu. Laakiin markay xorowdo way nafisi, dabeecadahan adiga arkaysaan ma noqonayso. Sidaa awgeed, maadaama ummaddu aysan isku resist ahayn, isku awood lahayn, ya oo midi qadi, midi gaajoon, midi socod dheer gelahayo, midi isaga uu ka calool adag yahay ka kale, ka calool adag markaan leeyahay uu awood ugu leeyahay waxyaaba fara badan, ayay ummadaadu maadaama ay kala duwan tahay waa inaad adna dulqaad loo yeeshaa weeye. Marka maadaama ay xorriyaddii ka hor ku jirto, waxaan soo ururinay hadda ka hor dabeecadaha ay ummad aan xoroobin ay leedahay, weliba Soomaalida Ogaadeeyaa. Waxaynu ku soo ururinay 18 dabeecadood baynu horey u sheegnay oo marar fara badan marka aan codadkeennu ay ku jiraan. Sidaa awgeed markii lasoo ururay, haddaan 18 aan kusoo koobnay, waxaynu horey u nidhi most of them, macnii intooda badan baan ka wadaa, waxay noqonaysaa, waxaynu nidhi gumaysiga xididaa waraabiya oo inuu ina sii haysto xididaa waraabiya. Marka xididada waraabiya gumaysiga ayay noqonayaan 17 ka mid ah, hal xidid baa fayow baynu nidhi. Sidaa awgeed waxaan marka leenahay 17-ka waxaan ka soo baaritaanka aan samaynay kadib yaan 18-ka kusoo ururinay, balse waxaa jira cadaadiska iyo dhibaatada gumaysigu ummaddaas wuxuu ka jarayaa noloshii, wuxuu ka jarayaa horumarkii, wuxuu ka jaraya si u socdo u socdo, wuxuu gaadhsiinayaa ya inay ku sifoobaan cudurrada. Ya waxaa jira cudurradu marka qayb waa maskaxda, qaybna waa jidhka. Inta badan cudurrada ku dhaca dadka gumaysiga cadaadiskiisa ka timaada waxaan kusoo koobaynaa kuwan iyo kuwa la mid ah ee bal si fiican ugu fiirsada. Taa waa markay ummaddu xorriyadda ka hor ku jirto. Halkaasaan marka kasoo dhex xulannay 18-ka dabeecadood ee ummaddaasi leedahay oon soo ururin oon isku geegeennay. Bal si fiican u fiirsada. Xorriyadda ka hor Soomaalida Ogaadeeya noocyaha cudurrada ah ee uu gumaysiga ku ka imanaya waa sidan.
Fulaynimo, bakhayl, qaadicul dariiq, macnihi waa dhabajiif, isla weyni, istustus, nacaan sabab lahayn, beenaalanimo, jaahilnimo, cadho joogto ah bilaa sabab. Sababtoo wuu dhibaataysmayaa, culays baa ku dhacaya. Marka waxa weeye xal ma hayo. Marka cadho aan sabab lahayn, meelo joogjoog, meelo joogjooggaasi waa saaqi, danaysta, keligii noolaada. Dhibaatadii markay badato, shakhsiyaad baa cararhayo, meel u cararhaya. Marka saaqidnimo, doqonnimo. Doqonnimadaasi waa xididka ugu weyna gumaysiga waraabiya. Jiro mentally iyo physically ah, caasi waalideednimo. Ilmihii, carruurtii waxay ka dhex baxayaan marka waalidkoodii bay ka hor imanayaan, maadaama ay dhaxalayn. Dhaqan xumo oo dhan, mardabaale, isdabamarin, waxaad ku aamintid ma helaysid. Faanlow, namiimiye, namiimiyanimo. Marka shaqada la haysta xorriyadda ka hor baa waxay tahay in laga kala dadkii la isku diro oo laga dhex shaqaysto. Sixiroolow, markii ummaddii xoroobi weydo, farsamooyin bay rag aadahayaan. Tuugannimo waa xatooyo, ma dharge. Macnihi mid baa wax helahaya, wuxuu sii doonayaa isagii, waa kan qandaraaskan iyo waxaasay dhahaan, moogta weligii ma dhargeeya, isagu kaalinta u bannayn maayo dadka. Faallow, kuwa faalasha dhiga shaqayn, waa cudurrada waxaas waxaa keenaya gumaysiga. Caajislow, qofkii naturally markii dee nafaqadu ka dhammaato, jirku dhinto, wuxuu noqonayaa qof aan active ahayn oo caajis buu noqonayaa. Xaqire, ya kii ummadda u halgamayay oo hogaaminayay oo wax u qabanayay halganka ah, nafti huraha buu xaqiraya. Lalahaa qaate, wax matare, marjay baa Soomaalidu dhahdaa, xiljecle, mid macangega, keligii taliye iyo damiinnimo. Tiradaas hadda waa sodomeeyay ku dhadhowdahay. Waxaas oo dhan iyo kuwo lamidahoo kale ayaa waa cudurrada gumaysiga ka dhalanaya. Marka intaasoo dhan dadkaagii ahaa ayaa gubanimadoonka waxaa laga doonayaa inuu la yimaado aragtidii dheereed, isaga tala alla teesi ay tahay. Waxaan intaa raacinayaa marka originally meesha ay ka timid 18-ka dabeecadood ay ummadani leedahay, oo 18-ka dabeecadoodba 17 ka mid ah ay gumaysiga waraabiso, ayaa ah cudurradaas ka dhashay cadaadiska iyo dhibaatadu ku haya. Ma wax sahlan baa? Su-aal baan idin weydiinaya. Sidaa awgeed xornimadoonku waa kii daweyn lahaa waxaasoo dhan. Marka codkani maanta wuxuu yahay Ramadaan kariim. Allaha weyne subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Su-aashayda marka maanta waxay noqonaysaa, bal aan isweydiino, markaan dib taariikhdeenna aan u xusno oo ahay taariikhda lasoo dhaafay, khaladaadyadaadii iyo waxaagiiba taariikhdaadii baa lagu saxaa. Macnihi khaladaadyadaadii horaad ku saxaysaa. Haddana taariikhda markii la xusahayo, naftood hurayaasha ee suugaanta soo gudbinaya markii halgankii ka hadlahayeen gobonimo doonka ahaa, waa mid ma aragtay adiga dadku inay qiiroodaan xaqiiqdu ka hadla ay ka hadlahayaan, sida ay u gaajoonayaan, sida ay u qaadahayaan, sida ay u meeraysanayaan, siday taajir caydha u yihiin, si mutacalim jaahil ay ummadda u tahay. Cod saas oo kale ayaa jirta maanta ka hor soo gudbiyey. Sidaa awgeed bal aan isweydiinna marka su-aashaan usoo dhaadhace, Gumaysiga madow, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 28 sano oo ka mid ahaana barnaamij military ah oo macnihi hubaysan ay casharada siisay, suurtagal miyay noqonaysaa marka iyadoo saa kuu og inaad intaad Etoobiya dhex timaadid ay aad ummadaadi intaad baraarujisid, aad adiga oo ONLF ah oo nafti hurihii raamaha lahaa ah, inaad Etoobiya intaad ka heshid maalgelin iyo kursi? Jaa Etoobiya way og tahay soomaha waxaa tahay. Marka isqabadsii. Marka labadaas su-aasheedu waxay tahay, marka waxaad isqabadsiisaan ya halgankii baan ka qancay, waan isa soo dhiibay, Etoobiyaan ka mid ahay, Etoobiya mood nabad isii, waan aamusnaanayaa, dagaal kalena dagaal dambena ma gelahayo, lugahan isku duwanayaa, nabad baan kula joogahayaa. La jaray taas, la jaray ya Etoobiyaan ka mid ahay la jaray. Laakiin alternative-ka ah aniga oo ay saa ii ogeyn oo 28 sano kaadida ku dhajiyay, yaan Etoobiya yaan anoo jabhadahoo raama leh oo raamihii xiiray baan maanta Etoobiya ka helahayaa, yaan xorriyad ka keenaya, weliba iyadoo igu caawinayso oo miisaaniyad igu siinayso oo xafiis iga ii furayso oo burtukaan iyo electionka iga mid noqonayso, oo doorasho geli doono, oo madaxweynaha Etoobiya Abiy hadda aan anugu aan bedeli doono, saasaan ku xoroobaya aniga oo ONLF-a. Bal su-aashaas isqabadsiiya. Eega, waad aragtaan Etoobiya meeshay marayso. Waxaa lagama maarmaan oo must be ah oo lagu khasban yahay in la helo kulan caalami ah oo Soomaalida Ogaadeeya, Soomaali Galbeed isku timaado, oo maanta Etoobiya way sii jalbatee ya sidii tallaabadii la qaadi lahaa iyo xalku wuxuu yahay in la qaato ayaa lagama maarmaan ah. La soxo halgankii, tubtiisi saxdaa lagu soo celiyo. Xaaladana waa xaalad deg dega, fursaddaana laga faa'iidaysanayaa. Allehen weyne subxaana wa tacaala baana gumaysigii madooba Etoobiya cashara siiyey. Codkaygan maanta waa sidaa. Isu soo noqdo wanaagsan. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhacdo, Soomaaliga Ogaadeen ha xorowdo. Waa anigu Axmed Sucaad waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.